Ummadda Soomaaliyeed halkaan isugu timid, gaar ahaan dadka jecel garab istaagga ciidamada geesiyaasha ee halganka ku jira oo inoo dagaalamaya, magaceenna iyo nafteenna difaacaya, ee dalkooda u dhimanaya, aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynayaa garab istaagooda. Dadka inay garab istaagaan halkaa u yimidna aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa idin bogaadinayaa. Waxaan kaloo ku darayaa reer Nairobi. Waxaan ahay qurbo joogta Soomaaliyeed, dadka oo waddanka dibadiisa wax badan ku noolaa oo halkan ku jooga marti ahaan. Maanta waxaan halkan usoo istaagay waxay ahayd qiirada idinka muuqata, daljacaylka saa isugu xiran tihiin, idinkoo dhallinyaro ah oo dad yaryar ah, saa hoolka usoo buuxiseen, say u bixinaysaan macnaha garab istaagga ciidamada ee taakulada ciidamada, saa isugu xiran tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idin bogaadinaya. Waxaan rabaayoo kale inaan inii sheego, Soomaali waxba ma kala aha. Annagu haddaan qurba joognahay, Soomaali baa naloo yaqaanaa. Qaarna waddamada reer galbeedka waxayba u yaqaanaanba Soomaaliya xagee bay ku taallaa, Afrikaan bay noo yaqaanaan. Marka annagu iskadaa Soomaaliya, annaga lexejecla waxay nooga jirtaa Afrika dhammaanteed. Waxaan soo haysanaa inaan dad Afrikaana nahay oo macnaha aan Afrika la kala lahayn, iskadaa Soomaaliya in la kala lahaadee. Dadka dhallinyarada ah, dadka meediyaha aniga aada u isticmaala ma ahi, laakiin waa daawadaa dadka dhallinyarada ah oo meediyaha isticmaala oo qalbiga wanaagsan. Waxa waaye siday u garab istaageen ciidamada dalka lagu soo duulay, ciidamada dagaalamaya, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, oo gobol walba leh oo qabiil walbaba leh. Calamadan marka aan kala wadano, qof walba statekiisa inuu calan u samaysto hadduu ku qancayo, qabiilka uga caafimaadayo, waa ogolna. Laakiin in qof Soomaaliya lagu waxyeeleeyo state Soomaaliya ka mid ah, annaga dhimashay nagu tahay, dhaawac bay nagu tahay. Dalka dabadiisa carruurtayada meelaan kusoo celin aanu la'nahay, ayagoo wax bartay oo education ah baa meelay ku shaqeeyaan maanta oo aad uga faa'iidaysataan baan waddankii ka jirin. Qabiil walbana maanta aniga hadda waa isoo gelaya. Anigu Hawiye iyo Daaroodba waa dhalay, guriga ii joogaan, mana la kala guri karo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinayaa, yaan laydinka dhaadhicin qof Soomaaliya qof Soomaaliya wax dheer, qof Soomaaliya qof Soomaaliya ee wax dhaama, ee laandheere, reer hebel, yaan laydinka dhaadhicin. Dadka waaweyn oo danaha gaarka idinka leh oo siyaasadda wata yay awrkiina idinku kacsanin oo idin oran waa laydin neceb yahay. Qof Soomaaliya qof Soomaaliya neceb ma jiro, kulligan waa iswada jecelna. Aniga hadda gurigaan deganay, Hindi baan la deganay. Markaasaa waxaa la yidhi Hindida lalama dego. Markaan imid Nairobi waxaan ku idhi, Hindida hadday aniga i cunsureeyaan oo Soomaalinimo igu cunsureeyaan, waxaan leeyahay waddankan Africa iskale. This is a country Africa, ma ahan Asia. Hindi ma laha. Inaan ku dagaalamaan rabaa Nairobi. Buraanburku waa soo wadaa, buraanburku waa soo wadaa. Marka waxaan samaynayaa, aniga abwaanad baan ahay, laakiin wax ma soo diyaarin maanta. Meeshaan waa imid, abaaya igu casuuntay. Ma ogeyn meesha waxa laga qabanaya. Waxay igu tiri ciidamada isgarab istaagga iyo shir baa meesha lagu qabaa. Shir ahaan baa u imid, laakiin maadaama gabar reer Puntland ka soo jeeda aan ahay, inkastoo wadamo badan aan gelayo oo gobol walbo Soomaaliya anigu aan ka soo jeedo, haddana degaan ahaan waxaan ahay gabar reer Puntland oo reer Mudug oo reer Gaalkacyooda ama maamo aan dheh. Maamo is oran maya, maamooyinka markii dambe waa diidnay, gabar baa is oran. Marka waxaan ku bilaabayaa buraanbur Soomaaliya, waxaan ku xijinayaa ka reer Puntland, waxaan taabanayaa ciidamada geesiyaasha ah oo in la garab istaaga inay tahay. Marka waxaan ku bilaabayaa bismillah, isdhegaysana. Waxaa leeyahay buraanburka aawe? Malaha buraanburka xiise badan baa u qabtaan. Soomaali hamidohowdo yaan la kala maqnaan. Soomaali hamidohowdo yaan la kala maqnaan. Mataanaan ahaye Soomaaliya ehey midow. Magici waa lumaya Soomaaliya ehey midow. Ma kala maarmahayna Soomaaliya ehey midow.
Kabeherba waaye inaanu saara kacnaa.
Luka.
Saqeerya kabeherba waaye inaanu saara kacnaa.
Wayka.
Saqeerya kabeherba waaye inaanu saara kacnaa. Inaan daaceel daba jarnaa baanu doonaynaa. Dalkeenu qirooho xoro baanu doonaynaa. Rag baa dhimanahayo dhiigga noo hureen. Eyayna ciishooho nin raga cawdka noo fadhiya. Ninkii damiir leheenay maanta adduunyayoho ku xila.
Ku xiran.
Damiir lana maanta adduunyayoho ku xilan. Rag baa dhimanahayo dhiigga noo hureen. Waryayna ciishooho nin raga cawdka noo fadhiya. Saqeerya kabeherba waaye inaanu saara kacnaa. Allaha guuleeya ciidankeenna dahabiga. Dalkeennu inuu xoro baanu doonaynaa. Inaan dulli qaadanaa baanu deedanay. Daacish inaan dabar jarnaa baanu doonaynaa.
Dabarjarnaa.
Nabadu inay daahadsanaa taanu doonaynaa. Dalxiisko inuu yimaadaanu doonaynaa. Waa mahadsantihiin.
Sacabka maamada hala siiyo si toosa ahay.
Buraanburkii maana soo tirin, haddaa igu casubi leedahay xafladana intaa ka badan baa idiin tirin lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Salaam.
Ku dhashay, ku barbaaray. Ibraahim waxaa ii taqaanaa reer Shabeellaha Hoose inaan ahay, laakiin reer Puntland saxa inaan ahay aan caddaynaya insha Allah. Waxaan salaan idinka wadaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aad iyo aad u bogaadinaya mashruuca ka socda Puntland dhammaan lagu ciribtirayo ama lagu ceyrtinayo, lagu baacsanayo khawaarijta. Waxaan kaloo salaan idinka wadaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Barnaamijkan annaga waxaan ka wadnaa Twitter Spaceka oo doodo waaweyn habeen walba aan ka furnaa oo wax meeshaas aan ka aruurnayno. Anugu madashaan ma rabin inaan ka hadlo ama aan rabo oo keliya waxaan rabay inaan waxyar ku darsado aanan badnayn. Lacag $500 ah ayaa lagu qori doonaa hadduu Ilaahay. Taasaan ka leeyahay. Waxaan bogaadinayaa mashruuca ka socda ciribtirka khawaarijta ee Puntland ka socdaan bogaadinaya. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee gacmaha ka laabatay ee ku bixinaysa inay khawaarijta ka shaqayso Puntland si loo burburiyo. Ma dhici doonto. Puntland waxaa u soo baxay intaas oo dhallinyaraa badbaadsan doonta. Gabdhaheennaa joogo, wiilasheennaa joogo, annagoo dhan waxaan diyaar u nahay inaan hurno nafteenna si dadkeena iyo dadkeenaba aan u samata bixin lehna hadduu Ilaahay. Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul. Waa mahadsantiin.